Iyadoo ayse soo tarayso abaaraha ba'an ee ka jira deegaamada xeebaha ee ku teedsan gobolkan ee Awdal, ayaa maanta waxaa deegaamadaasi laga soo sheegayaa in abaartii ugu baanayd ee baabiisay dad iyo dunyaba ay ka dhacday deegaanadaasi. Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo sidoo kale maareeyaha ka hortaga hay-adda abaaraha iyo guddiga abaaraha degmada Lughaya ayaa waxay ku dhawaaqeen xaalad degdeg ah, taasi oo loogu gargaarayo dadka ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaamada kala duwan ee hoos yimaada degmadaasi Lughaya. Waxaana ka mid a deegaamada ay sida daran u saamaysay abaaruhu 12 deegaan oo ka mid ah deegaamada xeebaha ee ka tirsan gobolkani Awdal, ugu horeeyo deegaamada Lughaya, Garbadadar, Bildhaaley, Hulka, Damasha iyo sidoo kale Cabdigeed iyo deegaano kale oo tiro badan oo ka mid a deegaamada ku yaal xeebaha ee gobolkani Awdal. Qaar ka mid ah dadka deegaanadaasi oo ka sheekaynaya abaarta ku dhacday nooca ay tahay iyo
Wakhtiga dhacay maanta umaana waad abaar shan jirsatay wey shan jir, shan abaarood baas daba galay. Shantii abaarood iminka dhulkaa loo dhacay, dhulkaa loo dhacay. Waraabaa noo dheeroo dadka gurta.
Dhammaan waad salaamantii dadweynaha meesha jooga. Waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa, waad arkaysiin walaal, dhulku sida uu yahay. Saxar ma yaalla, saxar. Xoolo wixii joogay way tageen oo wax maxay ahayday manaafacaad laga sugayaa maanta ma jirto. Waxa weeyaan hay-ada iyaa nagu xidhan, waxay noo keeneen maxay ahayday garow iyo saliid. Iminka dhacdayba saliiddu ay dhacday oo wax alla waxay noogu filan tahay jirin. Waxyaalahaas aan ubadna noogu noolayn, xoolana noogu noolayn, ee haddana lasoo dhibayo baabuur ee lasoo karaynaya xamaala lee dadka lagu dhibayo in lanaga bedelo.
Waan leehay wakhtiga iminka dhacay ee waddanka ka dhacay, xoolo lama hayo, xoolo way dhammaadeen, dadkiina heedheed buu ku jiraa.
Dadkii xoolihiisu waa baxtii, xaggaa waa ka yimaadaa, xaggaa waa ka yimaadaa, xaggaa waa midda male.
Taa bayda ku saa u dambaysa. Ceelkii aan kuwa ka waraabinayay yaan ka soo qaaday. Waa kaas adoondooni wax kale daduna weydiiya, haddeed diirana weydiiyaa ma jirto.
Waxa weeyaan walaalayaal, waad aragtaan abaarta meesha ka dhacday. Adhi fara badan baan lahaa. Adhigii nee laxdii u dambaysay wataa iminka aan dul joogto, aan dul joogno ee bakhtiday.
Waxaan joognaa beesha Cadays baan nahay. Abaar foolxun baan nahaysa. Wayniga arkaya carruurta caynka eg tahay. Adhigii neefkii u dambeeyey wakaa uu bakhtiyey. Gargaar horta Ilaahay baa le. Hay-adaha samafalka iyo walaalahayana waxaan ka codsanaynaa wixii gargaara inay nala soo gaadhaan ay karaan.
Dhankooga xaggaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Lughaya iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda abaaraha iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona baaq u diray dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadan karta abaaraha ba'an ee ka jira deegaanadaasi, iyagoona sheegay in deegaanadaasi kala duwan ay ku geeriyoodeen saddex qof oo uu dilay xayawaanka loo yaqaano waraabaha, kaasi oo u cunay gaajo daraaddeed.
Aad iyo aad iyo aad baan u arkaynaa yacni kulaylka iyo dhibaatada iyo xoolaha bakhtiyaaya iyo dadkiiba maaragtay inay maaragtay ay dee abaar kululi jirto. Bal waanu gaarhsiin doonaa insha Allah wixii aanu gaarhsiin karro ee aanu xog dhab aanu kolley marka ururinayno, aanu la qaybsanayno dadkayaga xanuunka iyo dhibaatada iyo abaarta. Waxa kale oo aanu maanta baaq u jeedinaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ama ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, xukuumadda, hay-adaha qaranka, maxaan ku idhaahdaa, cid kasta oo muxsiniina in ay iscaawiyaan oo ay caawimadoodii iyo gacantii aynu u lahayn, maxaan ku idhahdaa, gaarka u lahaynee gargaarka ahayd aynu isgargaari jirray in loo kaco. Runtii 28-ka magaalo ama tuulo ee ay degmadan Lughaya ka kooban tahay way saamaysay. Tanayna in aynu gurmad degdega la soo gaadhno dadkaa aynu maxaan ku dhaha indheheenna ku arkayno maanta. Ilaahay naga soo furto.
Ee uu naga soo gaadhay bay ahayd. Indhahayaga runtii waa ku arkaynaa dee dadku dhibaatada ay qabaan. Xoolihii baa runtii iyaga laftooda caafimaad darre laga sheegayaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyadana waa ku wargelin doonaa. Dhiigjoojin baynu u baahannahay, ka gaadhsiis baynu u baahannahay, dadku baahidoodii iyo wixii ay u baahnaayeen baynu u baahannahay inaynu la gaadhno. Baaq weyn iyo hawl weyn baa runtii taana ayaa ka soo bixi doonta. Marka Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in dadkuna uu iscaawiyo.